Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan qolyihii soo qaban qaabiyey barnaamijkan oo ahaa barnaamij 2 maalmood socday, ay CARE ugu horeyso iyo Mudan iyo wasaaradda oo iyaduna ay lahayd doorkeeda muhiimka ah oo aan laga tegi karin. Waxaan u mahadcelinayaa wasiiradda nala joogta. Wasiir, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa dhalinyaradii Puntland aan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa dadkii aad hogaaminaysay. Waan ogahay in mar dhaweyd lagu magacaabay, laakiin waxaan ku faraxsannahay annagoo ah maanta dadka meesha jooga matalaya dhalinyarada, waxaan ku faraxsannahay inaad waqti yar oo aad magacaaban tahay haddana aad nagala soo qayb gashid barnaamijkan aadka u muhiimsan oo maanta aan iyo shalay aan u joognay, oo ahaa sidii loogu qareemi lahaa in la sameeyo sanduuq ay dhalinyarada ku midaysan yihiin, sanduuqaasoo ka caawin doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhalinyarada Puntland mustaqbalka ka caawin doona waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd taakulo bulsho, arrimo bulsho hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd arrimo volunteer ah ay dhalinyarada qabsan lahayd, hadday noqon lahayd haddii loogu caawinayo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashadooda, scholarship sidii loogu heli lahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo sportiska, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedka hay'adda CARE, dhalinyarada, nabadoonnada, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo kooxda Mahuraan ban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ka dhalinyaro ahaan waxaa farxad noo ah inaanu ku guda jirno kulankii wadatashiga sanduuqa dhalinyarada horumarinta Puntland, oo ah markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga daafuro sanduuq horumarineed oo dhalinyarada khaas u ah. Taasi waxay caddayn u tahay horumarka Puntland ay dhan kasta ka gaadhay, oo maanta aanu hiigsanayno in dhanka dhalinyarada la hormariyo, maadaama dhalinyaradu ay yihiin nambarka ugu badan waddanka. Hay'adda CARE oo ah saaxiibka dhalinyarada oo mar kasta ku howlan horumarinta dhalinyarada iyo taabagelinta mashaariicda iyo tababarada, waa u mahadcelinayaa. Wasaaradda, agaasimo Tigaana ugu horreeyay, wasiiradu oo madaalayaal saaxiibada dhalinyarada, iyaguna shaqo fiican ka qabtay dhalinyarada iyo horumarinta Puntland, iyagana waa mahad gaar aan u jeedinayaa.
Waa soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa 100% dhallinyaradu inay siyaasadda soo galaan. Odayaal hadda waxaa jira dowladdii Cabdirashiid ilaa Abtinow siyaasadda ku soo jiray oo haddeer weli u soo jeeday inay waddanka siyaasaddiisa sii xukumaan oo Puntland jooga. Waxa weeye dhallinyaradu inay doorkooda la wareegaan, odayaashoo nastaan. Waa soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannahay.
Dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee gobollada, dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan Mahuraan, iyo oda dhaqameedyada, cuqaasha iyo hay'adda CARE oo iyadu barnaamijkan qayb weyn ka qaadatay, dalladda Mudan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, farxad bay noo tahay maanta barnaamijkan inaan ka wada qayb qaadano, barnaamij aad u qurux badan oo looga hadlayay muhiimaddiisu ahaa sidii loogu qaramey lahaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Aad baa idinkaga mahad celinayaa qaybtii aad ka qaadateen, talooyinkiinii iyo xogtii aad nala wadaagteenba. Taasna waxay noqon doontaa mid aanu gebagabada si wada jir ah aynu wadaagi doono. Wasiiraddeenna oo maanta goobjoogka ah barnaamijkan, farxad bay ii tahay inaynu maanta halkan kusoo dhaweyno. Wasiiradda ayaanu dhaafayaa wixii tala ah.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin, agaasimaha, maxaa dhihi jiray, odayaasha hay'adda CARE, dhalinyarada iyo agaasimo waaxeedka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay wasiir dowlaha cusub, saad dhammaantiin ogtihiin. Waxay tahay maanta ugu horreysay oo kasoo qayb galo shir ay Shirkan 2 maalin buu socday sida la ii sheegay. Bilowgiisii lama socon, laakiin sidii la ii sheegay 2 maalin buu ii socday. Waxaan rajeynayaa natiijooyin ka soo baxa inay noqdaan mid tabagal ah oo maaragtay dhalinyarada wax u tara oo dhalinyarada horumarkeeda ka shaqeeya. Waan salaamayaa dhammaantiin, barasho wanaagsan. Aniga barasho bay iga ahayd inaan dhalinyaradeeda barto.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.